Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Duwe. Mar kastana bulshada Soomaaliyeed siiya talooyin ku aadan wax soo saarka xoolaha dalkeenna, annagoo wada og xoolaha dalkeenna 90% inaan ku tiirsannahay, noona yahay shidaal cayrin. Tusaale waxaa ah, sanad walba dalkeena waxaa ka dhoofa xoolo tiro badan, kuwaasoo caalamka aan ugu suuq geyno. Laakiin habka casriga ah haddii loo dhaqo, waxaa noo dhoofi lahaa ama bulshada Soomaaliyeed waxay mataqaana ka faa'iidi lahaayeen xoolo tiro badan oo leh tayo iyo caafimaadkooda looba. Hadda xoolaheena, sida mar walba uga hadlo, waxay ku jiraan wax la yidhahdo maintenance, oo ah xoolihii way socdaan, yacni waxay ku xiran yihiin dayrta iyo gugay ku xiran yihiin, yacni labada naq, diraacda iyo jilaalkana waa inta badan abaaraha iska dhaca oo xoolaha waa la waayaaba in waxay cunaan haddii naq dayr haddiisa dein roob ama gu isa dein. Markaa ka hadlaya waxa weeye qofkii marka habka systemka oo casriga hadda xoolaha loo dhaqo ah intensive farm system loo yaqaano, weliba Soomaalida aad waxaa usii anfacaya semi extensive waxa la yidhahdo, oo ah in xoolihii xilliga barwaaqada ah dayrta iyo gugaba la daajiyo, xilliga diraacda iyo jilaalkan ay ku xareysan yihiin, halkaas ay ku joogaan, galleydaada u abuurtay, sabuulkii mashiin yaroo kuusoo saari ay heshin, aad mataqaanaa buunsho hadhow uga soo saari kartiin, wixii mataqaanaa oo ah haraadigaana caleemahana xoolihii aasiisatiin. Ma aha beerta xoolaha waa soo gelinayaa, waa iskaga sii daynaya, sidaa videoga hore uga soo hadlayna oo kale. Xoolihii meel bay kuu joogaan, naqiina waa kuu baxayaa. Afar season ba oo kala xiraysaa marka, ama afar xilliyeed oo ah dayrta intaana kuu baxaysa, guga halka geeska kalaa kuu baxaya, diraacdana xaggana kuu baxaysa, yacni jilaalkana xaggana kuu baxaya. Afartaas marka xilli baa barma meel lagu sii daynaya ama yani ama qaybo mar la siinaya. Marka wax soo saarka xoolaha markaasna kor buu u qaadmayaa. Yacni fariinteeda kale halka uga faa'iidaysanaya waxa weeye dhalinyarada xanaanada xoolaha baratay iyo dhalinyarada kale oo Soomaaliyeedba dhammaantood, yacni mar walba waxay dhahaan dalka shaqa la'aan baa ka jirta. Anigu ma aaminsani in dalka shaqa la'aan ay ka jirto, ee dalka laba waxyaalood baa ka jira. Kow, xirfad la'aan. Dhalinyaradan xirfadaha aad ba uga cararaan. Nin walba oo kuliyaddii bartay wuxuu rabaa inuu xafiis uu ku ordo. Kow midkaas. Midda labaad aan ka hadlayna waxa weeye, yacni suuqa waxa looga baahan yahay dhalinyaradan isma weydiiso. Yacni hadda maanta haddaad supermarket weyn furto ama dee bakhaaro weyn aan furto iyo haddaan xoolaha aan dhaqdo oo xoolahayga meesha iigu joogaan, yacni waa kala dareemi kartaan baa'ada suuqa uu ku xiran yahay. Soomaalidana waa dad xoolo dhaqato ah, xoolahana khayraad inoo ah, inaanu ku dadaalna aad u rajeynaya. Waana mahadsantihi saaxiibayaal.